Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Jamhuuriyadda Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, ayaa sheegay in uu taageerayo go'aanka lagu kordhiyey sicirka baasiinka, kaas oo qalalaaso ka dhaliyey gudaha waddanka Iiraan. Khamenei ayaa carabka ku adkeeyey in la fuliyo go'aankan, waxaana uu ku booriyey mas-uuliyiinta ku shaqada leh inay arrintani u maareeyaan si qoto dheer, islamarkaana aan dhib u keenayn muwaadiniinta. Aayatullaahi ayaa u arka qalalaasaha socda in ay gadaal ka soo riixayaan cadowga. Waxa uu yidhi: "Go'aankan waxa uu dad badan ku abuuray walwal, laakiin qaska iyo qalalaasaha socda waa mid ay ka dambeeyaan dad sharwadayaal ah ee ma ahan shacabkeenna. Kacdoonnada ka dhanka ah dowladda Iiraan iyo cadowgeennuba waa kuwo mar walba garab siinaya burburka, foodada iyo ku-xadgudubka sharciga, wayna sii wadayaan ficiladaas." Master Khamenei oo la hadlay telefishinka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in aanu ahayn khabiir, ayna jiraan fikrado kala duwan, balse uu isagu taageerayo go'aanka ay gaaraan saddexda hay-adood ee ugu sarreeya waddanka. Hadalka hogaamiyaha ayaa yimid kadib go'aankii Jimcihii ay soo saareen guddiga dib u habaynta dhaqaalaha, kaas oo ka kooban madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda garsoorka. Go'aankan ayaa dhaliyay muran hor leh, islamarkaana horseeday banaanbaxyo rabshado wata oo ilaa Jimcihii ka socday guud ahaan waddanka Iiraan.